Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta kormeer ku sameeyey waddooyin dhowr ah, kuwaasoo dhowaan laga fulinayo mashaariic horumarineed. Kormeerkan ayaa waxaa mas-uuliyiinta ku wehelinayay shaqaale ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waddooyinkan maanta kormeerka ay ku sameeyeen islamarkaana laga fulinayo mashaariicda ayaa waxaa qayb ka ah waddada Astaangol iyo Wadajir, kuwaasoo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ay tilmaameen in dhowaan uu bilaabmi doono mashaariicii lagu dhisi lahaa. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladaha hoose ee Galmudug Warsame Faarax Qayliye.
Saake waxaa inoo suurto galay inaan mashruucii GPLJ oo muddo dheer bulshada reer Gaalkacyo ku taamayeen, maamulkeennana runtii su'aalo badan nala ka weydiinayey, bulshaduna aad iyo aad u sugayeen, inaan saakay sahankiisii koowaad bilownay, annagoo isla wadnaa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, heer gobol iyo heer degmo, iyo injineerada ka socda aylo waaxda howlaha guud ee runtii tareerin la siinaya maalmahan ee dowladda hoose. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa bulshada qiimaha badan inaan la wadaagno mashruucu waa kabis weeye, annagaana ka rabaa inaan wax ku darsanno, contributionkeena la nimaadno. Waddooyinka hareerahooda waxaa ka muuqda dhismayaal sharci darra ah oo tiro badan. Horay dowladda hoose wakhti badan bay gelisay in cagaf magaaladan ay ku dhex socoto, weliba wakhti aad iyo aad loogu dhabar adeygay oo dheer oo aad la wada socotaan. Welina waxaa muuqanaya dhismayaasha sharci darradaha. Waxaan rabnaa inaan u caddayno bulshada labadaa waddo muddooyinka nagu soo aadan waxaa la dhisi doonaa waddooyinkaas insha Allahu tacaala. Dhismaa u soo bixi doona laami ah, mitiraadkiisa hadda ku degdegi mayno, weli qiimaynta noo socota. Waxaan rabnaa inaan bulshada qiimaha badan ugu baaqno dhismayaasha sharci darrada dhammaan qof walba inuu ka fikiro inuu hadda ka taxadaro meesha uu ka saaro.
U sheegno horta ujeeddada saakan u socno waxa weeye waa barnaamijkii in badan aa ku taamayseen ee aan shaqaalaha kugu hayn wey. Annaga waxaanu shaqaala u nahay dadweynaha, waxaanu iskaa wax qabso ugu shaqaynaynaa waa idinka, waxaan hadhiyaa meel u taagnaa waa idinka, idinkana mid baan ka rabnaa. Waxaan rabnaa barnaamijkaas in badan lagu taamayey ee Ilaahay maanta fududeeyey ee bilowgeeda saaka aan kormeer ku hayno, ciddii ku jirta waddada la dhisaayo amar baan ku siinaynaa dawladda hoose inay isagoo ogeyn cagaf ka mariso. Cid laga baryayaa ma jirto. Agaasimihii guud waa nala joogaa, guddoomiyihii gobolkaan ah. Waxaan guddoomiye kaa codsanayaa inaad qofna uga xooshan danta guud. Ciddii dacwo qabtaa annagaa noo timaad. Meeshan waa la dhisayaa. Weliba ree Istaangolol waxaan leeyahay waddada waa laydiin qurxinayaa, guryaha waa laydiin qurxinayaa. Maanta heerka ay marayso oo biyo fariisiga waa ka tegaysiin, laakiin waddada in la banneeyo inta aan dawladda hoose iyo dawladdu inku soo bixin. Haddaad bannayn weydiin, dee annagaa iska bannaynayna.
Ahaan la qiimeeyo ilaa 6 kilomitir waa ay gaarayaan intaan socnay. Annaga wasaar ahaan waxaan rabnaa inaynu ka jawaabno baahiyaha kale ee degmada ee aan saakay indheheen aan ku soo aragnay. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan rabnaa adeegu haddii uusan dhammaystirnayn dhibaatadeeday leedahay. Mar walba waxaa fiican adeegga in bulshada loo dhammaystiro. Ma rabna in waddo qabyo ah iyo adeeg qabyo ah inaynu maamulka degmada inaynu mar walba kusoo wareejinno, laakiin capacitigii iyo dhaqaalihii lahayay baa intaas noqday. Laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan waxaynu la xiriireynaa qolooyinka African Development Bank, bankiga horumarinta Africa, iyo World Bankiga oo iyaguna dhammaan waddooyinka dowlad goboleedyada kale aad uga shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu baahiyaha kale aynu kasoo jawaabno.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.